Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanaya Ra-iisul Wasaare Kheyre oo u hambaliyey dhigiisa dalka Qatar. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxau qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Qatar, Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Al Thani, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan iyo qaababka la isaga kaashan karo dhinacyada kala duwan. Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu dhigiisa dalka Qatar ugu hambaleeyey xilka loo magacaabay, isagoo u rajeeyey guul. Ra-iisul Wasaare Kheyre qadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa dalkaasi Qatar ayaa waxay u muuqatay mid ku aadan in ay isbartaan islamarkaana ay yeesheen xiriir qaas ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Qatar dhowaan uu la wareegay xilka kadib markii uu bishii hore Janaayo 28-keeda iska casilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, ahaana wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Al Thani. Daawadayaal, xubinta labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa booliska Soomaaliya oo hay-adda ama booliska caalamiga Interpol ka codsaday in lasoo xiro wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Wareegta ka soo baxday taliska booliska ama war-saxaafadeed ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmaan u dalbatay waaran caalami ah, international warrant, oo lagu soo gacangelinayo eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasi oo ka baxsaday cadaaladda, waa sida hadalka loo dhigay. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka, gaaraan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaa lagu sheegay in ay ka codsadeen ama xiriir ay la sameeyeen hay-adda booliska caalamiga Interpol si loo soo maxkamadeeyo wasiir Janan, iyadoo lagu soo dambiye la xiriir tacadiya ka dhex xuquuqul aadanaha iyo ku tacadiga muwaadin aan waxba galabsan, waa sida war-saxaafadeedkaasi uu u dhignaa. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhigeeda dalka Kenya ka codsatay in sida dhaqsaha badan ay u soo qabato una soo wareejiso Cabdirashiid Janan, arrinkaasi oo xoojinaysa dadaalada heer gobol ee ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo adkeynta xasiloonida. Janan oo dhowaan ka baxsaday goob ay ku hayeen dowladda ayaa waxa uu gaaray dalka Kenya, iyadoo la sheegay inuu maanteeto uu dib ugu soo laabtay amaba uu soo gaaray magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Waxayna wararka ugu dambeeyay sheegayaan in uu Cabdirashiid Janan dib ugu laabtay magaalada Mandheere ee waqooyiga bari ee dalka Kenya. Fadlan saar subscribe, kadibna riix gambaleelka. Mahadsanid.